Allah u naxariistee, magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, waxaa ku geeriyooday Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi oo Morgan si weyn loogu yaqaano. Jenaraalka ayaa waxa uu lahaa taariikh mug weyn oo dadyow kala duwani durbo ay ka hadleen. Waxaynu halka ku fiirinaynaa, hadduu Alla idmo, qaar ka mid a taariikhda laga hayo jenaraalka oo xilal kala duwan dowladnimada Soomaaliya ka soo qabtay, ahna mid ka mid a raggii ugu caansanaa dowladdii kacaanka ee uu hogaaminayey Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ee isagana Allaha u naxariistay. Sidoo kale waxaad arki doontaan asaga oo jenaraalku ka warramaya taariikhdiisa. Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland oo guddoomiyaha cusub uu ka mid yahay ayaa ka tacseeyey geerida ku timaaday jenaraalka, ehelkii iyo qaraabadiina Alle u weydiiyey in uu samir iyo iimaan ka siiyo, asagana u naxariisto. Haddaba waxaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ku geeriyooday wasiirkii hore ee gaashaandhigga dowladdii kacaanka ee Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan, sida ay xaqiijiyeen xubno ka tirsan qoyskiisa. Marxuumka ayaa muddooyinkii u dambeeyey xanuunsanaa, waxaana la sheegay in xaaladiisa caafimaad ay sii darsatay kadib markii uu xanuun deg deg ah caloosha kaga soo booday xilli uu ku sugnaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Intaasi kadib waxaa loo qaaday magaalada Nairobi si halkaasi loogu dabiibo, balse nasiib darro waa uu u geeriyooday xanuunkii hayay jenaraalka. Jenaraal Morgan waxa uu ku dhashay magaalada Qardho sannadii 1949-kii. Tababaro sare oo ciidan ayuu ku soo qaatay dalka Maraykanka iyo weliba waddanka Talyaaniga, isaga oo ka mid noqday saraakiishii ugu aqoonta sarraysay ee ciidamada qalabka sidee Soomaaliya xilliyadii hore ee dowladdii kacaanka. Waxa uu caan ku noqday doorkii uu ka qaatay dagaalkii 1977-kii ee Soomaaliya iyo Itoobiya ku dhex maray gobolka Soomaali Galbeed. Kadibna Morgan waxa uu noqday taliyaha ciidanka koofiyad casta ah, guuto ciidan oo si gaara u tababarnayd, taasoo kaalin muhiima ka qaadatay caburinta kacdoonkii ay samaynhayeen jabhadihii ama jabhadda SSDF ee ka dhisnayd beelaha Majarteen sannadii 1982-dii. Laga bilaabo 1986-dii ilaa iyo 1988-dii waxa uu ahaa taliyaha militari ee loo yaqaano Sector 26aad oo ah dhulka hadda loo yaqaano Somaliland. Sannadkii 1990-kii waxa uu noqday wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, islamarkaasina loo magacaabay kusimaha madaxweynaha xilligii uu maamulku jilcay. Markii uu burburay xukunkii kacaanka sannadii 1991-dii, Morgan waxa uu hogaaminhayey jabhaddii taageersanayd xilka qaadistii ama kacdoonkii lagu samaynhayey Maxamed Siyaad Barre, taasi oo loo yaqaanay Somali National Front ama magacooda loo soo gaabinhayay SNF. Intii u dhexaysay sannadii 1991-dii ilaa iyo 2003-dii, jabhaddan oo uu Morgan u ahaa hogaamiye ciidan ayaa lagu eedeeyey tacadiyo ba'an oo lagula kacay shacabka ku dhaqan inta u dhexaysa webiyada Shabeelle iyo Jubba, gaar ahaana beelaha Digil iyo Mirifle. Inkastoo siyaabo kala duwan arrimahaasi looga hadlay, kuma dheeraan hayno, laakiin ninkan jenaraalka ee maanta dhintay, Allah u naxariiste, ayaa waxa uu lahaa taariikh aad u ballaadhan, waxaana dadka qaarkood ay sheegaan magaca Morgan inuu ugu baxay in xilli uu madaxweynihii kacaanka Maxamed Siyaad Barre uu khudbad jeedinhayey ayaa qof ka mid a dadkii goobta taagnaa ee u dhowaa Maxamed Siyaad Barre ayaa jeebka gacanta geliyey, waa jeebka sarwaalka. Kadib markii uu geliyey ayaa asaga inta uusan ka soo bixinin gacanta jeebka, waa qofkii jeebka gacanta geliyey ayaa uu halkaasi uu ku toogtay qofkii oo uu ka toogtay gacantii jeebka ku jirtay oo uu xabadda sidaasi kula helay. Marka magacan Morgan ayaa waxaa la sheegay in xilligaas ay u baxday oo ay ka timaaday Margan, uuna ahaanin dhinaca xabadda la rido iyo shiishka ku wanaagsan oo halka uu ku rido sida ay tahay ula helaya, iyada oo markaasi uu qaatay magaca ah Margan oo hal xabada oo uu riday uu la helay gacantii jeebka ku jirtay. Isaga oo ka hadlaya qaar ka mid a taariikhdiisa jenaraalka xilligii uu noolaa ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahayd sida tan.
Waxaan ku dhashay magaalada Qardho 1949-kii.
Kadibna waxbarashadeeda dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe oo aan dhamaystiray waxaan ku qaatay magaalada Boosaaso, dugsiga hadda loo yaqaano, iskuulka loo yaqaano Xaaji Mire. Iskuulkaasaan badda saaran ayaa ilaa dugsiga dhexe dagaaskiisii labaad ku dhamaystay. Kadibna aabe wuxuu ii diray Xamar. Xamar baan waxaan ku dhamaystay dugsigii hoose dhexe ee Cadaadiya la dhihi jiray. Ka bacdina waxaan u gudbay iskoolkii Allah Soomaalidu tiraahdo, Allah Soomaalida iska tiraahdo, waxaa la dhihi jiray athanawiya, waxaa la dhihi jiray madrasa athanawiya alcaama, laakiin hadda waxaa ku qoraa Allahu Akbar baa ku qoraa. Marka Soomaalida Allah ula baxdee iskuul ilaah maayane, waxaa weeye Soomaalida tahay Allah, laakiin waxaa la dhihi jiray madrasa athanawiya alcaama. Kaasaan haddana ka baxay. Kadibna waxaan ku biiray ciidamada militariga 1967-dii. Waxaan ka mid ahaa leyli saraakiishii loo diray dalka Russia, halkaasoo aanu 3 sano aanu ku soo qaadnay tababarka. Waxaan ka soo noqonay 1969-kii, kacaanka dhashay markaasoo 4 bilood jira ayaan dalka ku soo laabanay. Ka bacdina dee waa garan kartaa, markii leyli saraak soo noqdo tababaraa la geliyaa. Tababarada Soomaaliya Xalane laga bilaabo, Balcad, meelo badan baan soo maray. Kadibna dee markaas kabacdi waxaa la kala bedelaya saraakiisha, America loo kala bedelayaa. Anugu markii ugu horeysay shaqada waxaa lagu bedelay rag dhowr sarkaal oo kale. Waxaana loo bedelay madaxtooyada Soomaaliya na loo bedelay, waxaana ka dhigay security-ga madaxweynaha ayaanu noqonay. Kadibna halkaasoo haddee muddo aduu 7 sana waxay ka dambeeyeen haddee sarkaalku waa dalaacaya. Kabacdi markaasna waxaan u wareegay ciidamadii caadiga ahayd. Waxaan ahaa madaafiicda goobta. Waxaa laga dhigay taliyaha guutada madaafiicda goobta ee Muqdisho. Kadibna waktigaas waxay ka dambeeyay dee jagooyin badan baa soo qabtay. Waa la socday haddee ilaa tababarkeygii dambe aan haddana u aaday dalka Maraykanka. Waan kaga soo baxay kuliyadda sare Staff College la yidhaahdo, waan Maraykan kusoo dhamaystay. Waxay ka dambeeyeen haddee waxaa laga maray qeybo, qeybta 21aad, qeybta 26aad, wasiirka, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, wasiirka howlaha guud, wasiir gaashaandhig haddana.
Waa ku salaamay suxufi, waa ku salaamay 114-ka. Inna lilahi wa inna ilaahi raajicuun. Ugu horreyntii waxaan halkan uga tacsiyeynayaa eheladii iyo dadka Soomaaliyeed iyo dadkii reer Puntland oo uu ka geeriyooday Generaal Maxamed Saciid Xirsi Morgan, oo ku weynaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland intaba. Ugu horreyntii tacsi baan halkaan uga dirayaa eheladiina, Ilaahay samir iyo iimaan inuu ka siiyo, isagana in uu Ilaahay ku xiriiriyo suubanihiisii calayhi salaatu wasalaam, gurigiisana guri janno Allaha ka dhigo.
Waayahay generaale, bal intaad ka taqaano Generaal Morgan maxaad nagala wadaagi kardhaa? Waxaa nagu maqaalaa inaad ka mid ahayd raggii ay muddo wada shaqaynayeen.
Hahey, runtii walaalow, ninkaas Maxamed Saciid Xirsi Morgan waxaan ahayn raggii oo aada ugu shaqa aada intii burburka ahaydna waa wada shaqaynaynay, waxaana wada joognay magaalada Kismaayo. Intii ka horreysana dee nin jaran ahoo caan ahoo faamos ahoo xukumo kala duwan ka soo qabtay dalka Soomaaliya. Mar wuxuu ahaa Dhuusamareeb buu joogay, waa la socotaa, 80 ilaa iyo 82-dii iyo 83-dii, 84-tii, 85-tii, 86-dii isna wuxuu joogay gobolada waqooyi. Markii ugu dambeysana wasiirka gaashaandhigga ayuu ahaa. Burburkiina hadduu uu dhacay wuxuu ahaa dee dadkii muxuu ahaayey halkaa iyo u muxuu ahaayey Kismaayo oo deegaankiisii iyo dhulkii uu muxuu ahaay ummadda ehelka u ahaa. Haddii nin walba gurigiisa aaday halkaa ninkii muxuu ahaayey ayuu saldhigiisu halkaas u ahaa. Marka sidaa buu ahaa xaalkiisu inta muxuu ahaayey aan ka warqabo. Waxa uu dhashay Markaan kuu sheego, 1948-dii ayuu wuxuu ku dhashay magaalada Qardhood. Waxa uu dugsiga dhexe ilaa dugsiga dhexe, dugsiga Qardhuu ka bilaabay dugsiga hoose, dugsiga dhexena wuxuu ka dhigtay Boosaaso. Dugsiga sare wuxuu u wareegay Xamar, halkaasoo uu ka aaday kuliyaddii muxuu ahaayey ciidamada uu ka aaday oo uu muxuu ahaayey ugu horreysay oo uu ka soo baxay. Kadibna waxa weeye wuxuu ahaa dee kuliyado badan oo buu qabay oo aqoon siyaado ah oo xagga ciidamada ayuu lahaa. Marka ninkaasu sidaasuu xaalkiisu ahaa. Wuxuu ahaa nin soomaalinimada iyo ummadda isku wadkeeda aada muxuu ahaayey ugu fiican. Wuxuu ahaa nin deeqsiya oo haddii uu muxuu ahaayey waxa uu haysto ummadda aan ka hakran ee siiya. Wuxuu ahaa nin muxuu ahaayey naxariis badan. Ilaahay baa naxariisle, laakiin ummadda u naxariista. Marka taariikhdiisu waa taariikh dheer bay ahayd, haddeer ma soo koobi karno, laakiin taariikhda intaan ka aqaanay, intii qof siciin yahay ama qof muxuu ahaayey wadaniyad uu yahay ama muxuu ahaayey uu yahay xagga ilaah ka cabsashada iyo xagga muxuu ahaayey soomaalinimada aada ugu dheer ayuu ahaa. Marka intaa weeye taariikhda muxuu ahaayey ilaa iyo hadda aan ka xasuusto.
Marka inta aad ka og tahay, waxa carruur iyo awlaad iyo xaas ma ka tegay marxuumka?
Waa ka tegay, haa, gabadh, hal xaas buu qabay, Cana Maxamed Siyaad Barre buu qabay. Carruurna waxa weeye ilaa iyo afar iyo shan maaqaan waxay hadda yihiin baa bay ilmihiisu yihiin. Maraykan bay degan yihiin. Xaaskuna wuxuu degan yahay Cumaan, oo halkaasoo muxuu ahaayey madaxweynaha Cumaan uu ka siiyey qasri, guri weyn oo macaabuulkiisa iyo muxuu ahaayey deegaankiisa halkaasi ku inta Maraykanka jidha maaha, inta kaleeto halkaasi ku nool buu ku nool yahay.
Waaya, hadda xil nooceeya buu ka hayay? Ma jiraa wax xila oo uu ka hayay Puntland hadda?
Waya, laakiin oday Soomaaliyeed oo dhulkiisa jooga buu ahaa. Xagga la taliyaha ciidamadana waa uu ahaa oo uu u magacaabay madaxweyne Cabdullaahi Siciid Deni. Marka nin khabiir ahoo muxuu ahaayey meeluu joogaba soomaalinimada iyo midnimada Xamar mudduu joogay, saa ula socoto waktigii muxuu ahaayey dalka Itoobiya ay soo gelaysay, Xamar buu joogay. Oo nin haddee muxuu ahaayey Xamar oo maalin baa waxaa la waraystay ninkii la odhan jiray Bacadle baa habeen isagoo la wareysanayo baa nin wuxuu ku yidhi, su'aal weydiye, wuxuu ku yidhi: "Maxaa adigu Harlaa ku dhalatay, maxaad ka doontay Kismaayo?" Marka waxaa ka hadlay Bacadle, wuxuu yidhi: "Hore inagu maxaynu Xamar ka soo doonanay? Mudug baynu ku dhalanay oo waa isnaqaanaaye." Marka isagana reerkoosii iyo guryihiisii iyo adeeradiisii iyo dadkoodii baa degane. Marka wuxuu ahaa nin muxuu ahaayey wixii uu dagaalka sokay carrada ka dhaca muxuu ahay ka dhacayay, nin asxaan badan, nin muxuu ahaayey isaberi jecel in isaga uun inuu ummadiisa difaaco maahaan, isagu aan wax dhibaata nina u geysan, aan ogolayn in muxuu ahaayey ummad lagu xadgudbo. Marka nin taariikh dheer buu ku lahaa. Ummadda hadda maanta ay dhegeysanayso reer Kismaayoodka ana aad bay u yaqaaniino soomaalinimadiisa iyo isku hayntiisa. Hadda waxa Kismaayo lagu degan yahay oo midnimada ah, ninka isagaa asaasay oo muxuu aha aeroport wuxuu ku qabtay 94-tii. Soomaali oo dhan halkaasuu isugu keenay oo ku heshiisiyey. Weli heshiiskii uu waagaas ummadda uu ku heshiisiyey baa lagu wada joogaa. Soomaali nimay ninkii magac Soomaaliya oo reer Kismaayo laba shirkaasoo kasoo qayb galay, sidii waagaa uu ummadda u heshiisiyey oo isugu keenay bay maanta ku wada nool yihiin.